Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafyaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabaan idin rajeynaya meel kastood ku sugantihiin. Nimada la nimco iyo baraaro ku waara. Waa walaashin Xaawo Taako, halkaad iga daawanaysan ama aan idinkala soo hadlayo, idinka soo salaamayo, waa channelkeena YouTube-ka aan ku lahayn Ha Taako 20. Waa barta aan ka wada socon jirnay, waa barta aan mar walbaba ka xariirnoon isku aragno. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan si codsi oo naxariis leh subscribe noo saar, waa bilaash, beesa ma ahan. Gambaleelka furo, saaxiibada videoga la sii wadaag. Insha Allah waan rajeynaya inaad ka heli doontid. Asxaabteeni hore, tiimkeeni, tiim Samira Queen ahaan jiray, haddana tiim Xaawo Taako ah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhiirigelintiina, kommentiyaashiina quruxda badan, ku xirnaantiina iyo sida mar walba aad noola socotaan, noo daawataan, waqtigiina qaaliga noo siisaan, waad ku mahadsantihiin. Annaguna si aan waxu kala faa'iideysano oon idinku soo gudbino waxyaabo fara badan oo idin anfacaya ayaan waqti badan u gelinaa. Haddii aan waqti laysa siina, qofna meel ma gaarayo. Idinkuna waqti baadna siisaan, annaguna waqti ayaan idin gelinaa. Marka soo dhawaada walaalaha, maanta cashar qurux badan ayaan noo wadaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Mar walba waa muhiim inaad ku sallida xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan noo wadaa casharkeena maanta waxaa weeyaan waa bariis iyo hilib aan ku karinayno oon digsi uga dhigayno bur. Burka ayaan digsi ka sameynaynaa insha Allahu tacaala. Sida quruxda badan ood ujeedaan ayaan qadadeeni maanta u karinay. Na soo raaca, nala bilaaba insha Allah. Waxaa weeyaan wax kasta sidii aad adigu u damacdo inaad u samayso ama aad ugu talagasho way kuu noqonayaan haddii aad maskaxdaada intaad ka shaqaysiiso, aad waqti siiso, kuna talagasho in aad kamira dhaliso. Run ahaantii waad gaaraysaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waa bilaabanaynaa qadadeena ayaan bilaabaynaa. Bal halka aan ka bilaabayna iyo sida aan u marka hore aan u ambalqaadayno isoo raaca. Hadda waxaan soo qaatay waa baaquligan aad ujeedaan. Waxaan ku shubanayaa waa hal nus kilo oo bur ah. Haddii familkaagu badan yahay waad ka badsan kartaa, wax mushkilada male, adiga intii aad qasanaysa ayay ku xirantahay. Halkaa markaan ku shubta, hadda waxaan ku shubtay waa hal qaado sokor ah, cusbaan ku darsaday, qaado saliid ah, maasha Allah. Sidoo kalena waxaan ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah. Ukunta waad kusii badsan kartaa. Biyo qandaca oo si fiican u kulul ayaanan ku qasanayaa hadduu Ilaahay idmo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wakaa waa ujeedaan burkeeni xoog baan usoo xashay. Haddana waan daboolayaa, baaquligiisaan ku celiyey si uu cabaar iigu sii huursanaado insha Allahu tacaala. Hadda waxaan soo qaatay waa hilibkii asxaabay. Hilibkan hilib ari weeye, hilibka lafaa ku jira, inta kalena si yaryar bay u jarjaran tahay. Hilib kasta ood adigu marka haysato, digaag baa xataa ku samaysan kartaa, ayaad ku isticmaali kartaa. Biyo karsan oo xoog u kulul iyo cusbaan kusoo dhaqay hilibka. Mar walba inaad iska dhaqdo, iska nadiifisaa fiican, maadaama hilibkan uusan fresh ahayn. Digsiga ayaan soo qaatay, hilibkiina waan ku shubtay. Waxaan ku shubanayaa hadda waa toontii, basashii, kabsar caleentii, carfiskii oo dhan. Waxaanoo dhan haddaad ujeedaan waa xawaash buurbuur shiidan, qorfe iyo dhagayare, cusbo, maraq digaaga ka samaysan qudaarta, filfisha shiidan, broccoli powder, waxyaabo fara badan oo carfis ah. Carfis kasta ood adigu haysato ama xawaash kasta ood haysato aad ku darsan kartaa. Sidoo kalena waxaan ku daray waa hal xabo liin dhanaan oo soo miiray iyo hal qaado oo saliida ayaan iyadana ku daray. Dhammaantood waan isdhexgelinayaa, si fiican ayaan digsiga isugu dhexgelinayaa si ay carafta qudaarta hilibka u gasho. Maasha Allah, waad ujeedaan sidaa quruxda badan ayay isku dhex galeen. Runtii aad bay u carfaysaa. Hadda waxaana ujeedaan aan ku daray saxaabay waa bariis. Bariiskan waa nus kiilo bariisa. Bariiska mar hore nus saac ka hor ayaan waxaan ku kaydiyey ama kusii shubay biyo karaaya. Biyo karaaya ayaan dusha kaga shubay oon kusii radsaday. Bariiska waa muhiim haddaad saan oo kale u karinayso in aad biyo kusii radiso. Mar walbana way u fiican tahay haddaad bariis karinayso inaad mar hore sii radsato oo biyo ku qoysato. Burkii ayaan hadda saddex gabal u kala jaray, laba xabo oo waaweyn iyo hal xabo oo yar. Waad ujeedaan oo xabadda markaan fidiyo dhumuc bay leedahay, ma ahan khafiif saa'ida kama dhigayo. Waxaan soo qaatayna waxa weeyaan weelka lagu gashado keega foornada. Keeg kaliya ma, waxyaabo kaloo fara badan baa lagu sameyn karaa. Saliid baan soo marsaday.
Waxaana ku dhex riday burkeeni hal xabo oo ka mid ah. Si fiican ayaan salkiisa ugu ekaynaya ama aan ugu simaaya. Haddana waxaan ku shubayaa, waad ujeedaan, waa bariiskii baan ku shubanaynaa insha Allahu tacaala. Maanta inta burkaana digsi ka sameynaynaa, asaga ayaanan bariiska ku karinaynaa. Bariiska iyo hilibka ayaan si fiican ugu guraynaa oo tartiib ah. Wax kasta wixii aad adigu damacdo ayaad ka samaysan kartaa. Waa ujeedaan, sidaasaan ugu simay. Markaan saa ugu simo lafihii iyo bariiskii, hilibkii dhammaan si fiican oo la eg baa ugu soo qiyaasay. Bariiska mar walba qiyaas ka dhig, yuusan kaa badan. Hadda waxaan aan dusha kaga shubayo ama aan ka saarsaarayo waa batar aan soo jarjaray, ama saliid yar xataa waad ku darsan kartaa si uu dufan kuugu helo bariiskaaga. Xabadii kale ayaan soo fidinay, dabool ayaanan kaga dhigna. Waa ujeedaan, sidaasaa ugu dabooleysaa dhab. Asaga la isku daboolaya, asagaa digsi laga dhigaya, waxaba asagaa laga dhigaya, burkaa laga dhigaya, asagaa la isku sharaxaya, daboolkii laga dhigaya, digsigii laga dhigaya, intaba asagaa laga dhigaya. Qaybtii dambe oo ugu yarayd ayaan hadda fidsanaya ayadana si aan ugu sharaxano ama aan dusha ugaga qurxino haddii Ilaahay idmo. Sida dhuudhuubka baan u jarjaraya, kadibna waxaan sameynayaa waan tidcaya ama waa sameynaya sida tinta loo tidco ama loo sameeyo xarigga iyo tinta, saasaan u sameynaya, u tidcaya. Tin weligiin ma tidcdeen? Yaa tin dabka yaqaana, tima dabowga? Halkaas markay noo mareyso, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, biyo karsan ayaan soo qaadanaynaa oo katalka aan kusoo karkarinay. Biyihii aan qiyaasta aan ugu talagalay baan ku shubayaa bariiskii. Haddana daboolkiisa ayaan ku celinayaa, daboolkiisa ayaan u dheeraynayaa. Xabadii hoose oo burka ahayd oo bariisku uu ku jiray iyo daboolka inta ah waa isku dhejinayaa si uusan iiga kala fuqin, uu uumato u noqdo, uusan naqaska meel u ka baxo u helin maadaama dabka la gelinayo. Kabacdi intaa markaan sidaa u dhammaynay, waxaan sameynaynaa burkeeni kale oon tidcanay ama aan xarigga ahaan u sameysanay ayaan waxaan marmarinayaa biyo si uu burka kaliya isagu isugu kay dhagaan, aan ugu wareejiyo, aan ugaga dhigo qurux ama daboolka wax ku wareegsan oo afxir ah oo daboolka ugu afxiro. Haddii aadan biyo marin iskuma kaa qabsanayo burku, maadaama bur xashin oo qalalan uu yahay. Marka labadoodaba biyaha ayaan marinayaa, wana kaawo iskugu kay dhageen, koolla ayay isku noqdeen, quruxdana way kusoo baxeen. Sidoo kale waxaan sameynayaa marka hadda qeybta kale ayaan ayadana sidaasoo kale u marinayaa. Xabad walba waa inaad biyaha mariso si uu kuugu qabsado burka kale uu kuugu dhego, maadaama uu wuxuu bur yahay. Haddii aadan biyo marin iskuma kaa qabsanayo, markaa dabka gelisid wuu kaa soo dhacaya. Geesaha dheeriga ayaan ka jarjarayaa, waanaad iska dayn kartaa, hoosta ayaad kaga laabi kartaa, laakiin hadda waa jaraya aniga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intii yaryarayd oo aan ka jaray ayaan kuuskuusanayaa, daboolka korkiisa ayaanan intaan biyaha afka usoo geliyo ayaan ku qurxinaya ama ku sharaxaya. Wax walba waxay u baahan yihiin in xoogaa la yara sharsharaxo, soo maaha? Marka waa ujeedaan, saasaan ugu sharaxaya. Ukunta inteeda shaharka ama jaalaha qeybteeda ah ayaan hadda soo qaatay. Dhammaan digsiga daboolkiisa intii bannaanayd oo dhan baan marinayaa si ay kuugu noqoto guduud ama brown brown, dahabi dahabi ay ugu soo baxdo. Wow, waa kan qadadeeni maanta waa diyaar. Hadda un baan dabka kasoo dejinay, digsigu wuu karayaa, aad buu u kulul yahay. Wow, qurux runtii, isaga dhan dahabi buu u ekaaday. Hadda marka waa ka saaraynaa si aan u tijaabino bal qadadeeni sida ay noqotay. Waan iska saaraynaa weelkan, waa iska bixinaynaa isaga saliid saliidda yarta ayaa ka miirantay, wax weynna ma ahan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka asxaabteyda sharafta leh, hadda waxaan sameyneynaa, bal waxaan furaynaa qadadeena, daboolkan ka qaadaynaa, waan goyneynaa. Maadaama uu bislaaday, daboolku sidii hore ugama qaadmaayo, maadaama uu laysku kooleeyay, carrada dhan way isku alxaman tahay. Sidii hore daboolka loogama furi karo, waa in la gooyo oo aan midida ku jarno haddii Ilaahay idmo. Markaana aan aragno siday noqotay qadadeeni. Waaw, waad aragtaan bariiska sida uu u qiiqayo, waa ujeedaan. Waxaan dareemayaa marka wax yar in ay bariiska ku jiraan, Wax yar oo biyo inay salka kaga jiraan, oo maadaama hilibkuna uu dhacaan dhalay ayaan dareemayaa. Marka waxaan sameynayaa, daboolka waan ka reebaya, waan ka qaadaya si uusan iiga guban. Wax yar ayaan dabka ku celiyey bariiska, oo isagoo sidiisa ayaan bacda afka ka saaray almuniyada, waanan ku ceshay dabka. Wax yar 5 daqiiqo camal ayuu ku jiray. Sidaa darteed hadda bariiskani waa diyaar, maasha Allah. Waad ujeedaan, daboolka laftiisu waa bisil yahay, asaga laftiisa waa la cunaya, ma fahanteen? Lama tuuraayo, sababtoo ah waa burkii oo bislaaday. Hilibkiisu u kala daadanayo, u bisil yahay, waad aragtaan. Bariiska iyo hilibka runtii albaryada bariiskooda camal buu usoo carfayo uumataad weeye. Digsigii waxaa moodaa oo barasharka in lagu kariyey baa u malaynaysaa, saasuu hilibka u kala daadaadanaya, wax isku dhagan ma ahan. Jileeca iyo khafiifka, maasha Allah, ma malayn kartid. Isaga dhan wuxuu noqday, allahuma salli calaa Maxamed, abu umatuu noqday, wuu uumatoobay. Barasharka alaabtii lagu karinayay buu noqday. Bariiskan ayaan guranaynaa marka, si aan haddii Ilaahay idmo u fiirino, u tijaabino bal qaabka uu u bislaaday, inuu digsigu salka ka gubtay, inuu salka kaga dhegay iyo in kale aan u hubino. Bariisku saasuu asagana u bisil yahay, u kala daadanaya, waa jileec. Biyaha weligaa ha ka badin, biyaha qiyaasa kuu noqdaan, sababtoo ah bariiska markii aad biyo kulul ku shubto wuu jilcayaa. Hadda jablin dhanaan ayaan dusha kaga shubanaynaa. Wax allaale wixii aad rabtaad ku cuni kartaa. Waa tijaabinaynaa. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Yummy. Runtii 100% waa 100. Wax alla quuri kara ma ahan baan ku iri. Carafta ma malayn kartid, jikada dhan caraf baa maanta haysata. Waa bariiskan waa rajeynaya inaad idinkana soo tijaabin doontaan. Waa ujeedaan geesaha dhan markaan hadda saa uga soo baalkiyayo, bariisku wuu bisil yahay. Kaala iska arag, digsiga salkiisa waa kaa, wax biyaha kuma jiraan, ma guban. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bariisku hilibku sida u bislaaday fiiri, si u kala daadanayo, wuu uumatoobay isaga dhan. Biyahan ku shubayna hal galaas ma dhammayn xataa, wax yar oo bakeeriga yarka oo shaah lagu cabo camal buu ahaa. Waxaasna waxa uu mataynaya waxa weye waa daboolka, maadaama korka xoog looga qufulay oo xoog aan korka uga daboolay, sidaa ayaa keenaysa in uu maxaa irahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, uu xoog u bislaado insha Allahu tacaala. Marka walaalahayga qaaliga, idinkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, soo tijaabin doontaan, bal aad commentigana iigu soo qori doontaan siduu idiin noqdo. Hadda waa ujeedaan, birtii kore ayaan ka saarnay. Markaan birtii ka saarnayna waa kaa digsigeeni, isaga oo kor iyo hoosba iskaga eg oo aad moodid doolshe ama keeg aad moodid. Waa ujeedaan sidaasuu u ekaaday, wax cayriin ama ahan. Siduu bariisku u bisil yahay ayuu burkii digsiga aan ka sameynay isaguna u bislaaday oo uu u bisil yahay. Marka insha Allahu tacaala markaa markii daboolka la saaro, isagoo birtii laga bixiyey, jag, wax ka maqan ma lahan. Wallaahi wax kasta maaragtay, wax walba bac baad weel ka sameyn kartaa haddii aad damacdid inaad ka sameyso. Waxay ku xiran tahay keliya inaad u fikirto. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan sameyneynaa digsiga laftiisa aanba kala goyneynaa, aan sidii keegii u jaraynaa, maadaama uu bariiskii nooga jiro. Wow, wow, run ahaantii wax caadiya ma ahan. Aniga kolley waa ka helay, waa markii ugu horreysay oon ku kariyey. Adinkana inaad ka heli doontaan, soona tijaabin doontaan ayaan rajeynayaa. Videogan video ka horreeyay ayaan idinkaga ballan qaaday oon idinkugu sheegay inaan aniga oo ku karinaya bariis iyo hilib ama hilib aan idin soo gelin doono hadduu Alla idmo. Haddii Ilaahay idmo, videoyo kale oo idin xiiso geliyana waa idin soo wadnaa. Soo sameeyo, soo tijaabiya, commentigana siduu idin noqdo iigu soo qora insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.